Iskoolka Bahwadaag oo ka mid ah xarumaha wax lagu baro caruurta baahiyaha gaarka qaba ee ku yaala magaalada Kismaayo oo Jubbaland TV booqday ayaan waxaanu u kuurgalnay xaaladda ardayda wax lagu baro iyo waxyaabaha ay kaga duwan yihiin. Iskuulka Bahwadaag waxaa dhigta 80 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaasoo ku kala duwan baahiyaha aragga iyo maqalka iyo waxbarista oo labahaba oo kala duwan wax loo baro, waxaase ay ka siman yihiin baahiyaha gaarka. Sumaya Jaamac Cabdulle waa ardayga ugu da'da yar ardayda wax lagu baro iskoolka Bahwadaag ayaa la wadaagtay Jubbaland TV waxyaabaha la baro iyo hiigsigeeda. Sumaya, maxaa barataa?
ABC.
Markaa weynaato maxaa jecesha inaa noqoto? Macalin.
Waxbaan ka fahmay. Haa, wax waa soo bartay, laakiin hadda in waxbarasho usii taro. Wax walba oo Soomaaliya bartaan mustaqbal macallin dadka aniga camal oo kale. Waxaan rabaa inaan mustaqbal aan noqdo dadka aniga oo kale oo sida aan hadaad camal.
Maryan Maxamed Xuseen oo ka mida macalimiinta wax barta caruurtan ayaa sheegtay muhiimadda ay leedahay in wax la baro ardayga baahiyaha gaarkaa qaba.
Ciyaalkan indhoolayaasha wax baraa waan bartay ana macalin, laba macalin oo indhoola ay bareen, mid Australia ka imaaday, mid kale Nairobi ka imaaday. Ay muddo igu qaadatay.
Meeqa baranays?
Adiga 3 bilood meelahaas waan baranayay, kadibna waan bartay. Haddana ciyaalkan yar iyo dadka wixii imaado oo maxaa la jiray inaan wax baro, maxaa la jiray aan u jooga meeshaan aan u faa'iideeyo si ay hadhow wax ku baraan dadka indhoolayaasha. Dadka indhoolayaasha waxaan ku dartay waa dad oo hadee maxaa la jiray amar Ilaahay oo kale uu ku dhacay. Waxaan maxaa la jiray adduunyada wax kasta la arkaadeen waan ina yacni maskaxda in laga dilo oo maxaa la jiray oo ma fiicno oo maxaa la dhismoor lagu rido, then in maxaa la jiray wax la baro iska fiican tahay.
Maamule ku-xigeenka iskoolka Bahwadaag ayaa sharaxay iskuulkooda iyo sida ay wax u baraan ardayda iyo caqabadaha ay la kulmaan mararka qaar. Waxaanu intaa uu ku daray in ay jiraan rajooyin badan oo ay qabaan caruurta ay wax baraan kuna dadaalaan sidii ay u rumeyn lahaayeen.
Waa ku mahadsantihiin shaqadiina. Waxaan filayaa TV-gii ugu horreeyay ee nasoo booqday aad tihiin. Waa ku mahadsantihiin taas shaqadiina wanaagsan ee dadka shacabka u qabanaysaan. Iskuulkan waa iskuul dadka araggala iyo dhagahala wax lagu bara. Wuxuuna furan yahay muddo bil iyo maaragtay 18 maalmood ah. Waana iskuulkii ugu horreeyay ee laga furo Jubbaland saddexdeeda gobol. Waa iskuul maaragtay u qumeen dadka naafada ee dad ka mid ah ay uga talagaleen dadkooda araggala iyo dadkooda dhagahala inay wax bartaan oo bulshada la mid noqdaan. Wax dadaal ahoo kaleeto dheeri ahoo ama xag maamul ama xag hay'adeed oo zaa'id oo haddana soo gaar ma jiraan oo ardayda noo qoran haddaba haddii la aruuriyo ilaa iyo 80 way gaaraysaa. Nooma suurtoon inaan keena, saas aaweed gaari la'aan jirte. Qofka araggala oo inuu wax barto dadka ay ka dhaadhacsaneen, kan dhigahala oo ay ka dhaadhacsaneen inuu wax barto dadkii. Marka processkii waxbarashada in dadkaas ay wax baran karaan in la fahansiiya waxaa qaadanaysaa waqti iska dhan. Saas awgeed waxaa nugu qasabtay marka maadaama dee waalidiintana ayna keenayn, annaguna hadda gaari aan haynin, inay maarata xaaladda nagu cakaranto, ardaydii aan rabnay wax ka yar ay noo imaadaan.
Najmo Cismaan Yuusuf, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.